Booliiska magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in xabsiga loo taxaabay 33 qof oo lagu eedeeyey in ay xatooyo ka geysteen suuqa ugu weyn magaalada Merkato, kaas oo dab ka kacay xalay. Ugu yaraan toddoba qof ayay soo gaareen dhaawacyo fudud, halka laba kalena ay soo gaareen dhaawacyo halis ah oo ka dhashay dabka, sida laga soo xigtay booliiska. Booliiska ayaa intaa ku daray in dabkii ka kacay suuqa ugu weyn ee caasimadda Itoobiya fiidnimadii 21-kii Oktoobar ee 2024 uu geystay khasaaro laxaad leh oo soo gaaray hantidii suuqa iyo xaafadaha ku dhow. Ilaa iyo hadda waxaa socda baaritaano la xiriira wixii sababay dabkaas. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in uu ka dhashay koronto, balse lama xaqiijin weli. Dabka waxa uu bilowday 7-dii fiidnimo, waxa uuna socday ilaa iyo 11-ka habeennimo, taas oo keentay inuu burburiyo goobo ganacsi oo kala duwan oo ay ku jiraan bakhaaro, dukaamaha kabaha lagu iibiyo, qaybta dharka iyo xafiisyada bangiyada. Sida booliisku uu sheegay, dad badan ayaa sameeyey falal xatooyo ah, waxa ayna qaateen alaab aysan lahayn, iyaga oo ku gabanaya in ay hanti badbaadiyaan. Suuqa oo uu ka muuqdo burbur baaxad leh, hadda waxaa ku sugan laamaha amniga ee kala duwan si looga hortago in la xado xoolaha dadweynaha, iyada oo dib loo furi doono markii ay dhammaadaan baaritaanada socda.